Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkeena caalamka ee Dunida Ciyaaraha Tube. Hadahan oo kale idinkugu talagashay alaba waxaan idinkugu soo gudbinaa warar dhowra, iyadoona aanu kusoo qaadano qodobada ugu xiisaha badan caalamka kubadda cagta. Qodobada wararkeena aad maanta ku maqli doontaan waxaa kamid a warar isku dhex socda oo tilmaamaya mas-uuliyiin inay u dirtay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Neymar sidii loo keeni lahaa, islamarkaana Baariis ay joogaan. Sidaasi Marca ayaa ku warantay. Chiringuito waa uu beeninayaa wararkaasi. Bayaan rasmiya naadiga ay soo saartay ma jiro ayuu leeyahay. Waanu idiin soo gudbin doonaa wararka dhammaan laga baahiyey naadiga kubadda cagta ee Malaki iyo weliba xidiga Neymar Junior. Naadiga Real Madrid oo si rasmiya u iclaamisay in xidigeeda Kuba ama Messiga Jaban uu si rasmiya ugu biiray naadiga Mallorca. Lukaku uu saaxiibkiisa Martial ku maadeystay iyo weliba Lukaku oo weeraray kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sanchez oo tababarkii maanta gooyay, islamarkaana aaday safaaradda Mareykanka ee London ku leedahay si fiisa uga helo ugu safro dalka Mareykanka. Naadiga Manchester Cityna dalabkeedii ayaa lasoo diiday oo ku saabsanaa Guardiola oo doonayay in loo badiyo biladaha la siiyo kooxda ku guuleysata horyaalka Premier League, iyadoona naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ciqaab garka loo geliya kadib markii taageerayaasheedu ay aflagaadeen xidiga Neymar Junior. Iyo weliba dadka ku nool dalka Ingiriiska ayaan daawan doonin horyaalka wadankaasi EPL-ka kadib markii Sky Sport uu sheegay inuusan doonin ama xisaabaadka ugu jirin in xilciyaareedkan uu iibsado xuquuqda horyaalka wadanka Spain. Intaasi waxay ahayn qodobada wararkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Jamaahiirta dunida kubadda cagta, gaar ahaan kuwa xiiseeya kubadda cagta ee ku nool wadanka Britain, ayaan daawan doonin horyaalka, gaar ahaan shaashada la yiraahdo Sky Sport ayna ka daawan doonin, sababa ku hadan kadib markii TV-ga uusan qorsheynin inuu iibsado xuquuqda horyaalka wadankaasi Spain xilciyaareedkan. Bilowga bisha Sebtembar ayaa la tilmaamaya inta laga gaari doono inuusan iibsan doonin, islamarkaana naadiyo dhowra ayaa horyaalkaasi ka jira, sida xidigo dhowran ay ka ciyaaraan halkaasi. Lionel Messi, Eden Hazard, Joao Felix iyo kuwo kale ayaa horyaalkaasi jooga, islamarkaana kooxo waaweyn Atletico, Real Madrid iyo weliba kooxda kubadda cagta Blaugrana. Waxa uu baahin doonaa telefishinka koobka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League uu sii wadi doonaa, si toosana looga daawan doonaa Sky Sport. Sky ayaa Arbacadii waxay sheegtay in iyadu aysan wax qorshe ugu jirin inay iibsato xuquuqda horyaalka wadankaasi Spain xilciyaareedkan amaba ilaa iyo kala barkiisa. Xilciyaareedkii hore waxaa la tilmaamayaa inay iibsadeen shabakada layirahdo Eleven Sport, markaasuu 3 sano xiriir ah iyagu xuquuq ahaan ay u qaateen. Sky ayaa sheegtay laakiin meelo kale ayay ka heli doonaan oo waxaa laga daawan karaa Eleven Sport iyo weliba telefishinka la yidhaahdo ITV oo dadka ku sugan gudaha wadanka Britain ay ka daawan karaan. Naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ayaa ciqaab adag garka loo geliyay kadib markii taageerayaashoodu ay aflagaadeeyeen xidiga Neymar Junior. Kuwii fadhiyey tribuunka kulankii ugu dambeeyay Paris Saint Germain ee ciyaartay ayaa waxaa la arkayay iyagoo boorar soo qaatay, islamarkaana aflagaadeynaya ninka u dhashay wadanka Brazil. Taageerayaasha ayaa si adag u aflagaadeeyay, waxaana xidigan ay ku dhaliileen qaabka uu iclaamiyay inuu doonayo inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Saint Germain, islamarkaana bishii Agost ilaa hadda bilowgeedii waxaa waayadii ugu dambeeyay la tilmaamayay Neymar inuu isaga bixi doono garoonka Xadiiqatul Umara. Guddiga anshaxa xiriir kubadda cagta ee wadankaasi Faransiiska ayaa ka shiray tallaabada habboon ee laga qaadi karo taageerayaasha kooxda Saint Germain ee aflagaadeeyay xidiga Neymar Junior. Waxaa ugu dambeyn iyadoo 2000 oo euro iyagu lagu ganaaxay naadiga Saint Germain kadib markii iyadoo eedda dusha u ridanayso, maadaama mas-uul ay ka tahay taageerayaasheeda. Xiriirka ayaa bayaanka ay soo saareen waxaa si rasmi loogu shaaciyay bartooda, iyadoo la sheegay in ay dhaqan xumo ay ahayd falkii ay kula kaceen Neymar Junior, islamarkaana xidigan ay ku weerareen. Taageerayaasha ayaan marna ka labalabeyn inay aflagaadeeyaan waalidka Neymar iyo weliba xidigan markii isagu la arkay xidigan oo fadhiya tribuunka islamarkaana ciyaarta daawanaya. Sidoo kale ninkan ayaa loo haystaa si weyna looga soo horjeedaa kadib markii taageerayaasha Paris Saint Germain iyagu ay u arkeen xidigan inuu ku habbooneyn habdhaqankiisuna ku wanaagsaneen adiga Saint Germain, kadib markii xidigu uu sheegay inuusan ku.
Ku faraxsaneen joogitaanka magaalada Paris, islamarkaana uu doortay inuu ku biro kooxaha waaweyn midkood ee Real Madrid ama naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Wararka imanaya wadankaasi Britain waxay tilmaamayaan xiriirka kubadda cagta wadankaasi Ingiriiska inuu soo diiday dalabkii Pep Guardiola, tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, kaasoo ku dalbanaya in la siiyo lada dheeraada, taasoo naadiga kubadda cagta Manchester City u aragto in lagu abaalmarinayo laacibiinta kale ee aan u suuragelin inay qeyb ka noqdaan 40-ka biladood ee xiriirka kubadda cagta Britain ay ugu talagaleen in la siiyo xidigaha. San ayaa waxay ku waramaysaa Pep Guardiola in xiriirka kubadda cagta wadanka Britain uu ka dalbaday in la siiyo abaalmarino dheeraada, gaar ahaan biladaha la siiyo xidigaha kale aan ka qaybgelin awood u yeeshay iyagu kooxda inay goobjoog ka ahaadaan. Balse xiriirka kubadda cagta ee wadanka Ingiriiska ayaa bayaankiisu waxa uu u yimid sida tan: waa lasoo diiday dalabkii Pep Guardiola iyo maamulka kooxda kubadda cagta Manchester City ay ku dalbadeen in la siiyo bilado kale oo dheeraada, kuwaasoo ka badan 40-ka biladood ee loogu talagalay laacibiinta. Waxaa layidhi Premier League iyagu waxay ugu talagaleen koox kasta oo ku guuleysata horyaalka 40 biladood, markaasoo la siinayo xidigaha iyo weliba maamulka kale iyagu fadhiya halkaasi. Sidoo kale jirada ayaa waxay tilmaamaysaa qaanuunka biladaha in iyagu uu qorayo laacib kasta oo awood u yeeshay inuu ka qayb galo ugu yaraan shan kulan iyo wax ka badan in la siin doono bilad, islamarkaana loogu talagalayo. Laakiin laacibka haddii uusan intaa ka qaybgelin ay noqon doonto mid uusan xaq u lahayn, islamarkaana shuruudaasi uusan buuxin. Pep Guardiola ayaa tallaabadaasi si weyn uga carooday, waxaana la tilmaamayaa warbaahinta dalka Ingiriiskana ay ku waramaysaa in ninkan si weyn uga carooday, islamarkaana tallaabada ka dhigan in shan kulan uu xidig uu safan karo. Wuxuu sheegay in xiliyaareedka idil xidigaha ay la tababaranayaan. Haddaba Manchester City ayaa wararkii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamaya inay qorsheynayso in 500 oo biladood ay diyaarin doonto xiliyaareed kasta haddii horyaalka ay ku guuleystaan, islamarkaana laacibiinta iyo shaqaalaha kale lagu dhiirageliyo dadaalkii ay ku bixiyeen in kooxda horumar ay gaarto. Alexis Sanchez, laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United ku dhibaatoonaya, ayaa la tilmaamaya inuu maanta tababarkii gooye, islamarkaana ninkan uu u safray safarada Mareykanka ee ku leedahay magaalada London. Sanchez ayaa isagu xiliyadii ugu dambeeyay waxa uu ahaa mid tayadiisu ay liidatay, islamarkaana tababare Solskjaer ayaa waxa uu isagu doonayay inuu muujiyo ninkanna wax badan ka bedelo tayadiisa, balse ninkan ayaa la tilmaamaya inuu isagu doonayo inuu isaga baxo kooxda. Waxaa dhowaan fashilmay, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyay fashil ku dhammaaday heshiiskii la tilmaamayay kooxda kubadda cagta Inter Milan inuu ugu biirayo ninka Alexis Sanchez. Nadiga kubadda cagta Inter ayaa waqtigaas waxay dalbatay 75% inay United ay bixiso mushaharka xidigan uu qaadan doono, sidaasna United waa ay diiday. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa xidigan maanta tababarka usoo xaadiri waayay, iyadoo laogyahay toddobaadka soo aadan kulan adag inay United ciyaari doonto. Haddaba safaaradda Mareykanka ee ku leedahay magaalada London ee Patricia ayaa lagu arkay xidigan oo isagu doonaya halkaas inuu galo, islamarkaana fayl ugu jira sidii fiisa u heli lahaa uu booqan lahaa gudaha dalka Mareykanka. Sidoo kale Sanchez ayaa la tilmaamaya inuu ka qeybgeli doono xulka Chile, xidigaha uga hortegi doono xulalka Argentina iyo weliba Los Angeles. Waxaana la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta United iyaduna ay dooneyso inay soo wanaajiso bandhigiisa. United ayaa xiliyadii ugu dambeeyay xidigan si weyn uga carootay kadib markii mustawihii laga rabay wax badan hoos uga dhacay. Laacibka kooxda kubadda cagta Inter Milan Romelu Lukaku ayaa weeraray mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta Manchester United kadib markii uu isaga tegay kooxdiisa. Laacibka u dhashay wadanka Belgiumka ayaa San Siro ku tagay lacag dhan 73 milyan oo ganiga starliinka. Wadahadalo dheer oo silsilada ah oo bilo soo socday oo labada naadi u dhexeeyay kadib, Romelu Lukaku warkiisa oo daabacday shabakada Metro ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa jira warar badan oo ku saabsan aniga inaan baxayo, islamarkaana United aan ka tagayo. Ma jirin wararkaasi cid beenisay oo ku saabsan arrintaasi. Sidaasi daraadeed mar waliba waxaan sugayay anigu inuu qof imaado, islamarkaana uu soo baxo United ka mid ah, islamarkaana uu caddeeyo inaysan jirin wararkaasi, islamarkaana uusan jirin go-aan ay qaateen kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Anigu maaha mid dhageysanaya wararka duulduulka ee baraha bulshada iyo weliba warbaahinta ka baxaya, laakiin waxaan doonay keliya in aniga aan dareemo in la i badbaadinayo, islamarkaana laga hortegayo wararka been abuurka. In qof uu soo baxo oo uu yidhaahdo ninkan wuxuu u dagaalayaa siduu kooxda u caawin lahaa, keliya umuurtaasi ayaan doonayay, mana aysan dhicin," ayuu yiri Romelu Lukaku, laacibka kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, islamarkaana isaga tegay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ninkan ayaa kooxda kubadda cagta Manchester United ugu yimi kooxda kubadda cagta ee Everton, islamarkaana waqtigii uu joogay macalin Mourinho ayaa la keenay kooxda, balse kooxdu horumar waa uu la tiigsan waayay. Romelu Lukaku inta waraysigiisa lagu guda jiray ayaa si kaftana wuxuu uga hadlay xidiga Anthony Martial, isagoo sheegay: "Waxaan joogay magaalada Miami ee dalka Mareykanka. Waxaan kasoo laabtay koobka dunida oo aan kala qayb galay xulka qaranka wadanka Belgiumka. Halkaasi waxaa jiray ciyaartooy kale koobka.
Adduunka aan ka qaybgelin, balse u dabaaldegaya koobka. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa bayaan ay soo saartay waxaa lagu cadeeyay laacibkeeda cusub ee Cobo isagu inuu isaga tegay kooxda kubadda cagta ee Malaki, islamarkaana si amaaha ugu biiray Real Mallorca. Bayaan rasmi ay soo saartay naadiga kubadda cagta ee Malaki ayaa lagu sheegay in Messiga Jaban uu isaga tegay kooxda, hal xilli ciyaareedna uu isagoo si amaha ku maqnaan doono. 18 jirkan ayaa leh mawhibad cajiib ah. Xilciyaareedkana naadiga kubadda cagta ee FC Tokyo ay kala soo wareegeen naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ee ku ciyaarto Santiago Bernabeu ayuu heshiis kula jira ilaa iyo 2024-ka. Mustaqbal cajiib ayuu leeyahay xidigan, islamarkaana khibaradu waxay iyagu ku tilmaameen Messiga cusub kadib markii laga yaabay mawhibada xidigan ku jirta. Ninkan ayaa kamid ah kuwii kusoo barbaaray akademiyada kooxda Barcelona. Kadib markii Jaban uu isagu ku laabtay ayaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyadu lagaga hormaray oo iyadu waxaa la wareegtay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Jaridada Marca ee wadanka Spain ayaa waxay tilmaamaysaa in naadiga kubadda cagta ee Real Madrid wafdi u dirtay Neymar Junior, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee PSG ay kala xaajoonayaan xidigan. Shabakadan ayaa saacadihii lasoo dhaaf iyadoo shaacisay mas-uuliyiin ka tirsan naadiga Spain ay wafdi u dirtay magaalada Paris, iyadoo wadahadal ula furan naadigaasi, islamarkaana ay ka doonayaan xidiga Neymar Junior. Maamulka ayaa waxaa la tilmaamayaa in maalmaha soo-aadan ay awood u leeyihiin inay iyagu soo gabagabeeyaan heshiiskan, walow ilaa hadda qiimaha rasmiga aan lasoo bandhigin. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain waxay iyadu maawelinaysaa labada kooxood ilaa iyo silbiriqsiga ugu dambeeya suuqa kala iibsiga, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa sheekadu ay noqonaysaa mid sii adag. Naadiga kubadda cagta ee Real iyo weliba naadiga kale Barcelona ayaa isku haysta xidigan. Koox kastana waxay ka rajo qabtaa in PSG iyadoo ay siin doonto, islamarkaana safkeeda ay soo marin doonto. 2 sano ka hor ayaa la xasuustaa markii isku dayo ay jireen kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain iyo weliba Real Madrid ay isku dayeen in PSG ay kasoo qaataa Marco Verratti. Waxaa la xasuustaa sidoo kale Ivan Rakitic in PSG iyaduna ay kasoo qaadatay isku dayday, si lamid ah Adrien Rabiot iyo Barcelona isku dayday. Intuba Real Madrid iyo Barcelona labada naadi waxay isku dayeen Paris Saint Germain xidigo kasoo qaataan, balse ilaa hadda ma kala cadda haddii Neymar midkood ku guuleysan karayo haddii kale. Geesta kale, wararka ay soo saartay jaridada Marca oo ku saabsan mas-uuliyiin kooxda kubadda cagta Real ee u dirtay wadanka Faransiiska Barisna ay kala xaajoonayaan Neymar ayaa waxaa beeninaya barnaamijka Chiringuito ee wadankaasi Spain. Haddaba wariyaha lagu magacaabo Jose Petrol ayaa waxa uu ku waramayaa in adiga kubadda cagta Real Madrid mas-uul inaysan u dirin ilaa hadda, islamarkaana qadiyada Neymar Junior aysan u joogin mas-uuliyiintaasi magaalada Paris. Barnaamijka ayaa lagu cadeeyay naadiga in dalab rasmi ay ka gudbisay aysan jirin, hadaladuna aysan ahayn kuwa miiska saaran, waxaana keliya la tilmaamayaa inay yihiin warar ay hadal hayaan warbaahinta. Warkiini dunida ciyaaraha Tube anaga inta daawadayaal, intaanu kulmi doono warkan mid lamid, asalaamun min Allahi calaykum. Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.